Su-aashaydu waxay tahay, qof muslim ah ma ka qayb qaadan karaa aaska qof aan muslim ahayn oo deris la ah ama ay wada shaqeeyaan? Allah ku barakeeya.
Bismi llahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslm wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qur-aanka kariimka daahirkiisa sida ka muuqata, aaska ruux aan muslim ahayn asal ahaan lagama qaybgeli karo. Waxaana ku tusaya qowlu llahi tabaaraka wa tacaala: walaa tusallii cala axadin minhu maata abadan wla taqum cala qabrih inahum kafaruu biallahi warasuulihi wamaatuu wahum kaafiruun. Waxay ku timid qisadii ninkii munaafiq ahaa ee Cabdullaahi bin Ubay bna Saluul oo nebigu sal alla alay wasalam ku tukaday markuu dhintay, kadibna aayaddana soo degtay. Wuxuu lagu leeyahay nebigu sal alla alay wasalam: mid iyaga ka mida korkiisa ha ku tukanin, qabrigiisana ha dul istaagin. Waxaa lagu cileeyey Ilaahay iyo rasuulkiisay ku kufriyeen, wayna dhinteen iyagoo gaalo ah. Marka cid kastoo Ilaahay iyo rasuulkiisa ku kufriday isagoo gaalana dhintay, ayaddu waxay diidan tahay in qabrigiisa la dul istaago oo laga qayb galo. Daliil cala taxriim, nahyigu wuxuu faa'iideeyaa taxriim buu faa'iideeyaa asalkiisa. Laakiin arrintaa waxaa laga soo reebayaa haddii gaalka dhintay la waayo wax aasa, wax la diin ah ama diintiisa haysta ama cid kaloo aaskiisa isu taagta haddii la waayo, markaa waa la aasaya, muslimiinta aasaya. Sababtuna waxay tahay aadamaha meydkiisa in dhulka korkiisa lagaga tago ma aha, ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqdo, waa in la asturo. In muxuu waraabaha iyo duurjoogta loo daayo cunaanna maaha, waa in la asturo. Waay waxaa ku tusaya nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi dagaalkii Beder markuu 70 odayaashii Quraysheed allaayey oo dagaalkii lagu laayay, nebigu sal alla alay wasalam meydkoodii muusan ka tegin, bal intuu soo ururiyey yuu ceel goof ah ku guray nebigu sal alla alay wasalam, halkaasuu ku asturay, sidaa ay Bukhaari iyo Muslim warinayaan. Marka haddaynan laasim ahayn asturkoodu, nebigu faruhu ka qaadi laha, waa isaga tegi lahaa. Maxaa yeeley goobta 3 beri buu uga dambeeyey markuu nimankii ka adkaaday, goobtuu sii deganaa, markaasuu iyagii meeshaa ku guray. 3 beri kadibna nebigu waa ambabaxay sal alla alay wasalam. Marka cid aasta haddii la waayo waa la aasi. Qodobka labaadii waxa weeyaan, hadduu ruuxu yahay ruux qaraabadaada, waalidiinta iyo wixii la mid ah, iyadana waad aasi. Iyadana waxaa ku soo arooray xadiidka Cali bn Abi Taalib radia allahu tacaala canhu, aabbihii Abu Taalib markuu dhintay, waad garanaysaan Abu Taalib nabiga adeerkiisu ahaa sal alla alay wasalam, gaalnimona waa ku dhintay. Intuu noolaana nabigu difaaci jiray sal alla alay waslam. Gaalnimo markuu ku geeriyoodayna nebigu sal alla alay waslam wuxuu ka mid yahay dadka uu u shafeeci doono. Gaalka keliya ee nusuustu sheegtay inuu nebigu u shafeeci doono waa isaga. Laakiin shafaacada nebigu ka soo saari mayso naarta, balse naartaa laga khafiifinayaayo naarta meel xeebteeda ah baa la keenaya oo uu lugaha naarta kula jiro, madaxuna la karayo, maskaxdu la karayso. Waa ruuxa dadka cadaabka ku waaraya ugu cadaab fudud buu noqonaya. Marka Abu Taalib markuu dhintay ayaa nebiga sal alla alay waslam waxaa u yimid Cali bn Abi Taalib. Markaasuu ku yidhi rasuulka sal alla alay wasalam: ina camaka shaykha daalla qad maata. Odaygii adeerkaa ahaa ee lunsanaa buu ku yidhi waa dhintay. Nebigu ku jeedaa sal alla alay slam, isagana waa aabbihii, nebigana waa adeerkii, soo maa? Duqii adeerka ahaayee lunsanaa waa dhintay buui. Faman yuwaariihi, yaa asturaya, yaa aasi buui. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal alla alay waslam: idhab fawaariih, Kactagoo soo astur buu yidhi, aas. Uma laa tuxdit shayan xataa ta'tiyanii, markaad aastana adoon waxba samaynin ii imow buu nebi sal lay slam. Markaasuu wuxuu yidhi Cali, innahu maata mushrikan, rasuulku Ilaahay oo gaalnimuu ku dhintay, sideen anugu shaqo maxaa iiga dhigoon waa aasaya, waaba gaal leh. Markaasuu nebigu ku celiyey sal lay slam, wuxuu yidhi idhab fawaari, war kac tagoo aas buu ku yidhi. Markaasuu Cali tegey, wuu soo aasay. Markaasuu nebigu u yimi sal lay wasalam. Markuu yimid wuxuu ku yidhi tag oo soo qabayso, markaad qabaysatana adoon waxba samaynin ii imow. Waan soo qabaystay buu yidhi, nebigaan u yimi sal lay wasalam. Markaasuu nebigu wuxuu iigu duceeyey ducooyin aanan ku baddasheen geela midkiisa cascas, yacnii xoolaha kuwooda ugu qaalisan duca aanan ku baddasheen buu nabigu iigu duceeyey buu yidhi sal lay wasalam. Xadiidkaa waxaa soo saaray Axmed iyo Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo keyrkood. Sixadiisana waa laisku khilaafsan yahay oo Imaam Raafici, Ibnu Xajar, Sheekh Albani way sugayaan. Waxaa daciifinaya Bayhaqi iyo Nawawi iyo Sheekh Shucayb Alarnaauut iyo way daciifinayaan. Waxaa laga qaadanayaa, say fuqaha badanna ka qaateen, gaalka haddii uu qariibkaaga yahay, waalidkaa yahay, waa la aasi, sidaa nebigu uu amray sal lay wasalam Cali inuu soo aaso aabbihiisii gaalka ah ee gaalnimada ku dhintay. Ayib, laakiin waxaa sharti ah markaad aaskiisa aasayso laga maarmi waayo in aan aaskaa aad tegayso inuusan ka dhicin waxyaalo shareecada khilaafsan, oo maalan maraasim iyo tuquus iyo caadaad iyo dhaqamo shareecada khilaafsan oo inta badan gaaladu markay wax aasayaan sameeyaan, waa inayna meesha ka jirin. Hadday ka jirto, xataa hadduu qariibkaaga yahay ka qaybgeli maysa, maxaa yeelay markaa shareecaday khilaafsantao waxay soo hoosgelaysaa ayadda Qur-aanka ee Alla yidhi tabaaraka wa tacala, waaladiina laa yashhaduuna azuur waidaa maruu billagwi maruu kiraama. Cibaaduraxmaan markuu sifaynayay dembiga iyo meesha xumaanta lagu hayo ma xaadiraan baa la yidhi tabaaraka wa tacaala. Marka waa inayna meesha wax kale ka jirin, lagana maarmi waayo. Haddii duruufahaasi yimaadaan waa la aasi, haddii kale asalku waxa weeyaan waa inaan laga qaybgelin. Wallahu aclam.